Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaasha nagala xiriira barteenna Facebook ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna YouTube ee Galka Media. Habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa mar kale iyo kulan wacan oo wanaagsan, adigoo caafimaad qaba in aad mar kale i daawanayso. Waa tahay, caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa oo ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxaa ku soo kordhay xilligan? Villa Soomaaliya seeta dheereen intee in la eg ayay xilligan raadinaysaa in sidii dagaal ay ugu ridi lahayd magaalada Beledweyne? Jenaraal Xuud lacagta soo gaartay waa intee in la eg ayay gaaraysaa? Maxaad kala socotaa xilligan ciidamada sida hoos ahi ee dhaqdhaqaaqyada markaa ee ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle laga abaabulayo magaaladaasi? Waa tahay, waxaynu dul istaagi doonaa Jenaraal Xuud oo maalmihii dambe ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne ee lagu magacaabo deegaan Ceelgaal lagu magacaabo, oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaaladaasi. Waxaa lasoo wariyey in caawa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Waxyaabaha uu u yimidna ay tahay qorsho Villa Soomaaliya maalmo ka hor ay ka abaabuleysay magaaladaasi. Wararka waxay caawa markaasi tibaaxayaan in guud ahaanba xaaladda magaaladaasi ay adag tahay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in guud ahaanba markaa 25-ka kursi in aysan ka dhicin doorashooyinkooda halkaasi, maadaama maalmihii dambe beelaha halkaasi dega ama beesha uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ay wadeen arrimo markaa guud ahaanba ku saabsan in laga hor yimaado Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa soconaya caawa qorshayaal dhowr ah oo in inta badan markaa lagu soo afjarayo arrimahaasi. Maalmihii dambe waxaa jirtay siyaasiyiin ku heeb ah Yuusuf Dabageed oo arrintaasi doonaya inay Villa Soomaaliya ku fashiliyaan, balse waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socdo dagaal uu halkaas ka dhaco. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo military ay caawa markaa laga dareemayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa inta badan markaa lagu sameynayaa kuwo markaa ay siyaasaday ka dambeyso, sida dhinacyo badan ay xaqiijinayaan. Xildhibaano badan oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Goodax Barre ayaa qorshahan waxay isku dayeen inay bannaanka keenaan, balse maalmihii dambe waxaa jirtay in Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe qorshihii lagu geyn lahaa magaaladaasi uu fashilmay. Villa Soomaaliya waxa ay dooneysaa, iyada oo ka faa'iideysanayso colaadda halkaasi ku dhex mari doonto dhinacyadaasi, inay Cali Guudlaawe si xoog ah oo dirqi ah magaaladaasi ay ku geyso. Waxaa gelinka dambe ee maanta diyaarado ciidan laga dejiyey magaalada ee Beledweyne, gaar ahaan xarunta loo yaqaano Lamagalaay oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu hoygiisa yahay. Ciidanka la geeyey waxaa sidoo kale qeyb ka ahi ciidamo Waran lagu magacaabo. Inta badan warbaahinta looma soo bandhigin xogahaasi. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu isaguna maalmihii dambe waday dhaqdhaqaaqyo culus. Hadal uu maalin ka hor magaalada Muqdisho ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed si adaga ayuu uga hor yimid. Taana waxa ay markaa laga dareemayey in xaaladda halkaasi xiisadeedu ay aada uga sii dari karto. Warar aynu caawa helayno waxa ay sheegayaan in guux siyaasadeed laga dareemayo magaaladaasi. Sidoo kale dhinacyada markaa isku hub urursanayaan, mar walba laga cabsi qabo inuu halkaasi dagaal ka dhaco. Xaaladdu way adag tahay. Sidoo kale waxaa inta badan markaa maalmihii dambe halkaasi si weyna la isaga alaalinayey in guud ahaanba markaa fatahaadda halkaasi oo diyaargarow adag ay dadka ku jireen, balse xilligan waxaa ugu sii darsamay barakac ee dadkaasi inay barakacaan kadib markii Villa Soomaaliya ay si dirqi ahi magaaladaasi ay ciidamo ku geysay. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle waxa uu qaatay go'aan ahi in 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne aysan dhici doonin ilaa iyo inta laga geynayo magaaladaasi Beledweyne. Xaaladan waxa ay keeni kartaa xaalad la mid ahi midda xilligan ka taagan Guraceyl, oo mar walba dagaaladeedu ay foodda isdarayaan dhinacyada Ahlu Sunna iyo weliba dhanka iyo weliba Galmudug. Arrintan waxa ay dad badan oo siyaasiyiina ay ku sheegeen in la doonayo in arrimaha doorashooyinka lagu carqaladeeyo, maadaama waxyaabihii horey socon jiray ee inta badan marmarsiyada ay dhammaadeen, oo waxaa la doonayaa in deegaano badan oo xilliga nabad ahi colaad laga abuuro. Xubnaha wakiilada beesha caalamka shalay warkii caddaa oo ay soo saareen Janaayo wixii ka dambeeya.
Haddii aan la dooran madaxweyne, waxa ay ka dhawaajiyeen in guud ahaanba markaa ee Soomaaliya ay kala noqonayaan waxyaabaha deeqaha ay siiyaan, iyadoo arrinkaasi marmarsiyadii guud ahaan ee dib u dhigista doorashooyinka ay soo dhammaadeen ayaa xilligan waxaa la doonayaa waxyaabaha sida loo cuskan doono ee dib u dhigista doorashooyinka in ay qayb ka tahay arrinta colaadka hurista deegaanada Beledweyne. Caawa guux siyaasadeed ayaa ka jira hoyga ee Ugaas Yuusuf, oo ah ugaaskii uu dhalay ugaaskii dhowaan geeriyooday ee beesha uu ka soo jeeday Yuusuf Dabageed. Waxaa ka soconaya markaa kulamo adag oo in inta badan arrimahaasi looga hortegayo. Arrimaha kale ee iminka soo kordhaya waxaa qayb ka ahi hoygaasi guud ahaanba waxa uu Yuusuf Dabageed isku dayayaa in kulamadaasi uu baajiyo, isaga oo markaa dibindaabyo ku sameynayo hoyga uu magaalada Beledweyne ka degan yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, Ugaas Khaliif, oo markaa ka soo jeeda dhashii ugaasyada ee halkaasi. Ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo dhowaan xarigga laga jaray, xayiraad badan baa dul hogan. Sidoo kale Lamagalaay ayaa inta badan diyaaradaha militariga ahi ay ka degayaan. Xaaladda ciidamo ayaa halkaas lagu sii daabulayaa. Warbaahinta magaalada Beledweyne waxa ay noqdeen kuwo indhaha un ka daawan kara, balse aan gudbin karin. Fahad Yaasiin waxa uu sidoo kale doonayaa kursigiisa yaalla Beledweyne oo uusan tegi karin, iyadoo uu xilligan ku eedeysan yahay arrinta kiiska Ikraan Tahliil, in uu wado arrimihii ugu dambeeyey ee ku aadan in magaaladaasi un dagaal uu ka dhaco. Waxyaabaha sidoo kale ee inta badan ee dhinacyadu ay xilligan xaqiijinayaan waxaa qayb ka ahi xaaladda Beledweyne oo inta badan markaa ee dadkii ugu badnaa xilligan walwalka uu soo dareemayo, balse maalmaha soo socda laga cabsi qabo inay halkaasi xabad ka dhacdo. Wararka noo sii sheergareeya. Sidoo kale waxaan qaybta hoose ee linkiga idiin soo saarnay page-ka Maxamuud Siciid Axmed oo ah muuqaal duubaha barnaamijka. Waxaan rajaynayaa inaad isaguna booqan doontaan oo aad like iyo follow-ba aad dhihi doontaan. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo, amaano Allah.